Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray shirkad lagu magacaabo Badbaada Sanitation, taasi oo ka shaqayn doonta nadaafadda magaalada Boorama. Furitaankan shirkadda waxaa ka dhashay khilaaf xooggan oo salka ku haya xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo ku kala qaybsamay shirkaddan lagu magacaabo Badbaado, taasi oo xafladee daahfurka oo lagu qaban lahaa xarunta dowladda hoose ee Boorama ka dhex dhalisay khilaaf isku dhac maayirka Boorama iyo xildhibaanadiisa golaha deegaanka Boorama. Waxaana munaasabad meeqaamkeedu hooseeya lagu daafuray huteelka Sow, taasoo ka muuqatay mid dhuumasho loola tegay huteelkaasi. Shirkaddan Badbaado ayaa sabab u noqotay kala qaybsanaanta bulshada Boorama oo dadka qaarkood ku tilmaameen mid dhan ka raran. Balse daafurka xafladdaasi waxaa shirkadda Badbaado munaasabadaasi kooban loo qabtay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ku tilmaameen mid aan sharciga waafaqsanayn, aanan la horkeen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo iyagu sharci ahaan in la horkeena ay ahayd. Xildhibaanada oo ka hadlaya dhibaatada iyo sharci darrada shirkadaasi lagu wadana waxay sheegeen.
Golaha deegaanka ka mas-uula nadaafadda iyo degmada howl socodsiinteedoo dhan. Kadib markay noqotay waxuu maayarku kootarabaansanayay oo uu si shaksiyana u wareejsanayo saaka xildhibaanada, wax talana aanu ka siinin, wax arrina aanu ka siinin. Dowladdii hoose markaanu tegnay baryahaaba 4 bilood baanu mooshinno raadinaynay. 4tii bilood xafiiska u tegi waayey siday ummadduba ka warqabto. Hoolkii dowladda hoose markuu keenay waa waxaan la ogeyn oo tuuga ahaa, waa taa cad inuu kala baxsaday uu hoteel soo geeyey. Waa waxaa tuugada inuu galuhu ogeyn, xalaal iftiin baa la qashaaye. Hoolkii dowladda hoose waxa uu kala baxsaday uu halkaa ula tegey waxa weeyaan waa waxa uu qaranaya dee.
Kolkaa xildhibaanadiina golaha deegaanka Boorama, shirkadaasi Badbaado lagu magacaabo in ay ka shaqayn doonto magaalada Boorama oo sharciyadeedii dowladda hoose ay fulin doonto ama ay meel marin doonto, ay saxiixi doonto, ma laydinsoo hordhigay?
Taa waqt may waxba nama soo dhigin. Waxaa ka maqalnaa runtii shirkadda dee horta suuqaan ka maqalnay. Maxay ahayday waxna suuqu iyo dadweynuhu inay meelaha dee laga sheekaysto baan ka maqalnay, laakiin sifa sharciya oo gole oo sharciyadda waafaqsan runtii may dhicin shirkadda in aanu iskaga nimaado ama wax lanaga weydiiyo. Annagaa iskale sida uu xildhibaan kuba sheegay wax ka beddelka shirkadaha sanitationka aan mas-uulka uga dhigayno annaga mas-uuliyaddeeda koobaad tahay. Waxyaga ugu weynaa sharciyadda ugu weyna dee iyo sharci wixii lagu shaqeynayna annaga golaha iskale.
Shirkaddan cusub kolley waa nagu maqaala un annaga. Shirkaddaasi muddo horena guddoomiyuhu medium buu ka hadlay, iminkana medium buu ka sheegay. Sharci maaha baan leenahay, waa sharci darro. Waxa weeyaan shirkad horaa joogtay, arrimahaasi shaqadaa uu maanta guddoomiyuhu daafuray waa sharci darro. Halkaa wixii ka yimaadana iskoorkeenka oo halkaa ka yimaadana guddoomiyaha ka mas-uula. Annagu waxaan ognahayna maahayn, sharcina maahayn, mana shaqayn doonto. Waxa weeyaan iskooremaatika halkaa ka yimaada guddoomiyaha ka mas-uula.
Iska horimaadka ka yimaadana waxay noqonaysaa inay iskaashatana iskaashato tixgelin weydo, oo waxa weeye kuwa bajaajtu ay 10 laamood kala noqdaan, oy kuwa basasku 10 kala noqdaan, oy meel kale kala noqdaan, oy shirkadda biyuhu kala baahdo, oy 3 shirkadood oo shaaba la yidhaahda iskugu timaado. Waayo haddaan sharciga ummadda wax ku hagaya oon ku hagaajinayo la de way dhici, de way soo socotaa, way soo socotaa. Laakiin iyadoo shirkadda maanta labada shirkadood ee maanta waxa weeye annaga dushayada kolba waxa weeye ama xildhibaan baa raaco taa ka hadlay ama xildhibaan baa taa la leeyahay, jahawareerkana isagaa ugu wacan maayirka degmadu, kana socon mayso. Dowladduna hadday indhaha iska tirayso waxa weeye jahawareerka degmada ka socda een horumar lahayn, een waxqabad lahayn, een dhinacna lahayn, ee aniga hadday ka shaqaynayso dowladduna taageerto, dee waxa weeye anigaday taageeri, de aniga waxay ka soo baxan iyadaa sugi. Anu waxaan leeyahay runtii degmadan ha la soo gaadho, oo waxa weeye maayirkaasi halkaa maanta wixii ka dhaca ee waxa weeye waanu arkaynaa iyadoo dadku suuqa qolo walba waxa la leeyahay Shirkadda war dowladda hoose kaalaya, halkan baan ku wareejiya, haddana dowladda hoose inaga eriyada oo halkan meel kale ina geeya. War waxaasoo dhani wuxuu qof walba xaqiisa ku helayaa waa sharciga iyo hufnaanta iyo cadaaladda iyo daacadnimada. Saas darteed waxa weeye iyadoon cidna loo diidaynon, cidna la durayno, xaquma le aanan cidna lalahayn, dee waxa weeye in ummadda si iska horkeenka iyo kala duwan laga daayo. Maayirka degmada ka horseeda oo runtii hawshaa isagaa u hormuuda. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda arrimaha guduhuna hadday waxa weeye dabagalkii iyo warwaxsay waxu socdaantay hadday dayso degmooyinka, iyadaa ka shaqaynaya wixii ka soo baxa.
Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.